Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Can ibni cabaasin radia allahu canhuma ayضa qaala: xasbuna allah wanicma wakiil. Qaalaha Ibraahiimu sala allahu calayhi waalihi wasalam xiina ulqiya fi nnaar, waqaalaha Muxamadu sala allahu calayhi waalihi wasalam xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wanicma alwakiil. Rawaahu lbukhaariyu. Waxaan ku soo jirnay tawakulka Ilaahay in la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Tawakulka waxaa a'immo ku ah oo madaxda madaxa sare ka jooga waa ambiyada. Ambiyadana laftooda waa kala sarreeyaan. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Ibraahim baarka sare weeye. Kelimadan xasbuna allah wa nicma alwakiilna tawakulka meelaha ugu sare ayay ka mid tahay, iyadoo lafdi ahaanna loogu hadlo, macno ahaanna lagu dhaqmo. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim qoladiisii markuu towxiidka kala hor yimi, iyaguna ay mushrikiin ahaayeen oy geeda caabudayeen, waa isku dhaceen, dab bay u shideen, dabkii bay ku rideen. Dabkii markay ku ridayeen, kelima uu ku hadlo tii ugu dambaysay waxay ahayd xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Xasbiya allaahu, Allah igu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana asagaa u fiican. Arrinkaa markuu ku hadlay, Ilaah subxaanahu wa tacaala dabkii buu la hadlay: kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabyahow qabow, isla markaana dhibaataha ha ku samaynin Ibraahiim. Dabkii Ilaahay waa ka qaboojiyey, wax dhibaatay ahaba yaraadee ma uusan gaarin. Sidaasi lamida Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii uu dhacay oo qoladii gaalada ahayd waxoogaa ay muslimiintii dhibaato gaarsiiyeen, 70 ay ka dileen, 70 asxaabta ayaa la dilay, rasuulka waa la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe markii la kala food qaaday oo qoladii ay tageen, ayaa mar dambe inay soo noqdaan ayay damceen. Soo noqodkii ay damceen yaa Ilaah cabsi ku riday. Nin bay soo direenoo waxay ku yidhaahdeen: Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa qoladii gaalada ahayd way isa soo bahaysteenoo way idinku soo socdaane, dee inaa cabsataan wey, si ayan Madiine uga soo bixin. Nabigaa warkaa markii loo sheegay wuxuu yidhi: xasbuna allah wa nicma alwakiil. Gaaladii ayagaa cabsaday oo cararay. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ridwaanullaahi calayhim goobtii lagu ballamay ayay tageen, faa'iidayna ka soo qaadeen. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma aydan qaala, wuxuu yidhaha Ibnu Cabbaas: xasbunaa allaahu, xasbunaa ka nagu filan, allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaag badanaa, alwakiilu mid la tala saarta wanaag badanaa. Hadalkaasi qaalahaa waxaa yidhi Ibraahiimu, Ibraahim ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xiina wakhti buuna hadalkaa sheegay yidhi ulqiya lagu tuuray fi naari, dabka lagu tuuray. Wa qaalahaa hadalkaa waxaa yidhi Muxamedu, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, xiina wakhti ayuu hadalkaa yidhi qaaluu ay yidhaahdeen ina annaasa dadka qad jamacuu way kulmeen lakum liqitaalikum, dagaalkiinna ay isugu yimaadeenee fakhshowhum cabsada. Fazaadahum hadalkaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan ayuu u siyaadiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: xasbunaa ka nagu filan allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaag badanaa, alwakiilu mid la tala saartana wanaag badanaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa weriyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad oo lahu Bukhaari u sugan waxay ahayd can ibni Cabbaasna ka sugan radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana waxa ahaa aakhira qowli Ibraahiim, Ibraahim markii dabka lagu tuurayey, aakhira qowli Ibraahim, Ibraahim hadalkii meeshii ugu dambaysay sala allahu calayhi wasalam, xiina ulqiya markii lagu tuuray fi naari, dabka markii lagu tuurayey, hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Xasbii kan igu filan allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaag badanaa, alwakiilu mid la tala saartana wanaag badanaa alla weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: yadkhulu waxaa gelayaa aljannata, jannada waxaa geli aqwaamun qola.
Qolada oo af'idatuhum qalbigooda midlu af'idati tayri, shimbiraha qalbigoodoo kale ah. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay jannada dadka gelayo inay yihiin dad qalbigooda qalbiga shimbiraha oo kale uu yahay. Haddaba qalbigooda shimbiraha qalbigooda xaggee looga shabbahaya, xaggee isaga eg yihiin? Laba mowdic. Mowdic waxaa weeye xadiid soo socdaa sii caddayni doonaayo, shimbiraha cid ka tawakul fiican lama arko. Ee aroortii way kallihi iyadoo waxba haynin oo caloosheeda maran tahay oo gaajaysan, risqi Ilaah bay iska doonani. Risqigii markay soo hesho way cuni, way dhargi, waxba meel dhigan mayso. Yacnii inay keedsato, meel dhigato, berri wax meel u dhigo ay tidhaahdo ma jirto. Ilaah bay ku kalsoon tahay. Markay soo dheregto way iska soo hoyani, haddana subaxa dambe way kallihi, haddana way soo dhergi uun. Marka tawakul noocaasoo kale ah qofkii iskale jannaduu gelaya. Sidaa macnaheeda ma aha qofka inuusan shaqaysaninee dadaaline wax meel uusan dhiganin lagama wadee. Waa shaqayso, laakiin shaqada ha ku kalsoonaanine Ilaah ku kalsoonow. Allah inuu raasiq yahay, shaqadanna sabab ay tahay, sababkaanna Ilaah hadduu doono uu wax kugu siinayo, hadduu doonona uusan waxba kugu siinaynin. Ee arrinkaas inaad aamintaa la doonayaa. Macnuhu ma aha ha shaqaysanin laguma jeedo. Waa yahay, taa waa macno. Macno labaad, meesha la isaga shabbahayo qalbiga dadka jannada gelaya iyo shimbiraha qalbigooda, waxa weeye shimbiraha cid ka naxariis badan lama arko. Aad bay u dabacsan yihiin, u naxariis badan yihiin. Waayo carruurtooda afka waxay ugu soo qaadeen wixii ay soo helaan carruurtay u keenayaan, afkayna ugu ridayaan weliba ayagoo aad ugu naxariisanaya. Kadibna baalasha ayay hu iyo dhar oga dhigayaan oo qabowga iyo kuleelka iyo ay kaga dadayaan. Haddaba shimbiraha sidoodoo kale qofkii u naxariistaa jannada gelaya. Labadaa macnoba waa la sheegaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli, aqwaamun qolo, qolooyinka oo af'idatuhum quluubtooda milu af'idati tayri, shimbiraha qalbigoodoo kale ah. Rawahu Muslim. Qiila waxaa la yidhi macnaahu waxaa weeye mutawakiluuna, kuwa Alla tala saaranayo sida shimbirahaba ay u tala saartaan. Oo shimbirtu Allay tala saarani, laakiin waa shaqaysani, waayo subixii way ka lihi qolkeeda intay isaga jirto dhihi mayso Allan tala saartaye, way kiciya, waa shaqaysani. Dee waxaa la doonayaa adiga laftaa inaad shaqaysato, laakiin Ilaah aad tala saarato. Wa qiila waxaa la yidhi quluubuhum qalbigoodaa raqiiqatun jilicsan oo naxariis badan. Labadaa macnaba waa lagu fasiraa. Alkhaamisu can Jaabir radia allaahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma annahu Jaabir hazaa wuu duulay maca nabiyi, nabiga ayuu la duulay sala allahu calayhi waaalih wasalam qibala Najdin, dhanka Najdi ayuu ula duulay. Falamaa qafala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla markii uu soo noqday, qafala Jaabirna wuu la soo noqday, macahum asxaabta ayuu la soo noqday. Faadrakathum waxaa gaadhay, waxaa qabatay alqaa'ilatu qayluushigii waqti duhurkii kuleylkii. Fii waadin, waadi ayuu ku qabtay, waadiga oo kaiiri alcidaahi, geedahiisa qodaxtale ay fara badan yihiin. Fanasala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu degey. Watafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen, yastadilluuna, ayagoo hoos ka raadsanaya bishajari geedaha. Wanasala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allana wuxuu degay taxta samuratin, geed samura ley, qurac yaa lagu sheegaa, qurac hoostii ayuu degay hoos leh. Facallaqa wuu xidhay bihaa geedka sayfahu, sayftiisa ayuu surtay. Wanimnaa waa seexannay nawmatan hal hurda. Faidaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle waaba asagoo yadcuunaa noo yeerayo. Waidaa cindahu agtiisana waxaa ku sugan acraabiyun mid reer baadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi: inna haadaa kani ikhtalada wuxuu qaatay calaya dushayda, wuxuu iila baxay sayfii, sayfkayga, walxaan ana aniguna naa'imun aan hurdayo. Fastayqadtu waan soo toosay, wa huwa asagoo fii yadihi gacantiisa uu ku sugan yahay seefku saltan xaaluu yahay mid siiban. Qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga reebayaa, minii aniga yaa iga kaa reebi? Qultu waxaan idhi: Allaahu alle ayaa iga kaa reebi alaaan saddex jeer. Walam yucaaqibhu, rasuulka ma ciqaabin. Wajalasa wuu fadhiistay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun wuxuu yidhi: kunnaa waxaan Maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam bidaati riqaac, dagaalkii daati riqaac. Fa idaa ataynaa, markaan u imaanno, calaa shajaratin, geed oo daliilatin, hoos leh, taraknaaha, waxaan uga tegaynay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaan u daynaynay. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, wa sayfu rasuulillaahi, rasuulka alle sayftiisiina, sala allahu calayhi waaalih wasalam, mucallaqun, la suray, bishajari, geedda. Fakhtalatahu, wuu qaatay. Faqaala, wuxuuna yidhi: takhaafunii, miyaad iga baqi? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: laa. Qaala, wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, yaa iga kaa reebayaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: Allah. Wa fii riwaayati Abi Bakrin alismaaciiliyi fii saxiixihi wuxuu yidhi qaala yaa iga kaa reebayaa? Qaala, wuxuu yidhi: fasaqada sayfu, sayfkii ayaa min yadihi, gacantiisa ka dhacay. Faakhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkii ayaa wuxuu qaatay asayfa, sayfkii. Faqaala, wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa reebayaa, minii, aniga? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: kun ahaw khayra aakhidin, mid wax qaata kan u fiican. Faqaala, wuxuu yidhi: tashhadu, maqiri, an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah, ilaah waaxidnimadiisa iyo anigu rasuulnimadayda maqiri? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinii aniga ucaahiduka, waxaan kugula ballami, allaa uqaatilaka, inaanan weligii kula dagaalin, walaa akuuna, aanan ahaanin, maca qowmin, qolo mid la socdo, qolada oo yuqaatiluunaka, kula dagaalamayo. Fakhallaa, waa u banneeyey, sabiilahu, waddadiisii. Fa ataa asxaabahu, dadkiisii buu u tagayoo faqaala, wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri nnaasi, dad ninkii ugu fiicnaa agtii. Yacni xadiidkaa dhowr riwaayadooda isu yimid yaa isa sii fasiraya madmuunka ama arrinka xadiidka uu ka hadlaya. Waxa weeye, Jaabir binu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan duulaan u raacnay dhanka Najdi, dhanka kore ayaan duulaan ku qaadnay. Duulaankaasi daatu riqaac ayaa loo yaqaanaa. Riqaacun waa kabkabitaan, lafdiga riqaac macnihii. Waxaa riqaac loogu bixiyey duulaankaasi ee sahay fiicanna ma ayan wadanin asxaabtu, tabartoodana aad bay u yareed, meesha ay ku duulayaanna dhagax iyo qaxar buu ahaa, kabihii baa ka dhammaaday. Markaasaa waxaa dhacday lugihii baa dildillaacay, ciddiyihii baa baxay, waa la rafaaday, gaadiid fiicanna ma wataan. Markaasaa waxay sameeyeen nin walba go'ii uu qabay intuu jexjeexu lugaha ku marmaray. Marka riqaac sidaa ayaa loogu bixiyey. Duulaankaasaan rasuulka la soconnay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Duulaanka markaan ka soo noqonnay yaan meel waxaa nimid geeda hoos ah, yacni qoraxdaa kululaatay, wakhtigii la qayluushan lahaa ayaa la gaaray. Geeda hoosaa nimid, dadkii geedihii bay ku kala leexdeen. Rasuulkana geed hoosa calayhi salaatu wasalaam ayaan oga leexannay oo keligii meeshuu seexday. Seeftiisii buu wuxuu suray geedkii, wuu seexday. Markuu hurday, isagoo hurda yaa nin reebaadiye ahoo gaal ah yaa u yimid. Rasuulkana waa hurdaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii seeftuu la baxay, seeftii rasuulkuu qaaday, galkuu ka saaray. Hadduu ka saaray, rasuulku waa soo toosay, ninkanoo seeftii gacanta ku hayo. Markaasuu yidhi: yaa iga kaa reebaya hadda? Waa ku dilayaay. Rasuulka wuxuu yidhi: ilaah baa iga kaa reebi. Saddex jeer buu yaa iga kaa reebayaa yidhi. Saddexdiiba rasuulka wuxuu yidhi: ilaah baa iga kaa reebaya calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, seefkii baa ka dhacay ninkii, gacantiisuu ka dhacay. Sabab kastaba ha rido, Jibriilaa dharbaaxay iyo waxbaa la yidhaahdaa, aduu seefkii wuu ka dhacay. Hadduu seefkii ka dhacay, rasuulkaa qaaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu qaaday wuxuu yidhi: adigu yaa iga kaa reebaya hadda? Markaasuu yidhi: nin seef qaaday ninka ugu fiican noqon niyahowni muxuu ahaa, iska kay badbaadi waayo, orod iska tag. Waayo, wuxuu yidhi: horta ma islaami oo ilaah waaxidnimadii ma qiri, aniguna rasuulnimadayda ma qiri? Maya, maya buu yidhi, ma taas diyaar uma yihi, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa mana kula dagaalamayo, cid kula dagaalamina kuu soo raaci maayo, weligay dambe kula dagaalami maayo, cid kula dagaalamina kuuma soo raacayo. Orod iska tag buu yidhi. Waaya, ninkii wuu tegey, qoladiisiibuu u tagay. Wuxuu yidhi: nin bini aadam ninkii ugu fiicnaa yaan ka imid. Maxaa dhacay? Ninkaan seeftiisa intaan qaaday inaan dilo aan ku talagalsanaa, ee seefta intuu qaaday iska kay sii daayey. Alla ilahay ninka fiican lama arko. Bacdu riwaayaat waxay sheegayaan ninkii iyo qoladiisiba inay soo wada islaameen oo muslimiin noqdeen.
Can Jaabirin radia allaahu canhu annahu Jaabir ghazaa wuu duulay maca nabiyi, nabiga ayuu la duulay sala allahu calayhi waaalih wasalam, qibala Najdin, dhanka Najdi buu ula duulay. Falamaa qafala, markii uu soo noqday rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qafala wuu soo noqday Jaabir macahum, asxaabtuu soo raacay, dee asxaabtuu ka mid ahaa, ama qafala rasuulkaba waa la soo noqday macahum asxaabta. Fa adrakathum waxaa qabatay alqaa'ilatu qayluushigii, waqtigii la qayluushan lahaa ee qoraxda ay kululaatay. Fii waadin tog ayay ku qabatay, togga oo kaiiri alcidaahi, geedihiisa qodaxda le. Cidaah waxa weeye geedaha qodaxda le, geed qodxaydka. Kaiiri alcidaahi, geed qodxaydkeeda uu badan yahay, sarmaan iyo waxay noqotaba. Fanazala wuu degay rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka waa degey. Wa tafaraqa annaasu, dadkii way kala tagtageen, yastadiluuna xaal ay haraysanayaan bishajari, geedaha ay har u raadsadeen. Wanazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allana wuxuu degey taxta samuratin, qurac weyn hoostiisa. Samurada waa quraca weliba aad u weyn. Facallaqa wuu xidhay bihaa, geedkii wuxuu ku suray sayfahu, sayftiisa ayuu ku suray. Wa nimnaa, waan seexannay, nawmatan, hal seexasho, si fiicanan u hurudnay. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla waaba asagoo yadcuuna noo yeerayo. Wa idaa cindahu, rasuulka agtii waaba iyadoo uu ku sugan yahay acraabiyu, nin ree baadiye ah. Fa qaala rasuulka wuxuu yidhi: inna haadaa ninkani ikhtalata wuu qaaday calaya dushayda, wuxuu ii qaatay sayfii, sayfkayga buu ii qaatay, waana aniguna naa'ibun aan hurdayo. Fastayqadtu, waan soo toosay, walxaal huwa sayfku fii yadihi, ninka gacantii uu ku sugan yahay, saltan xaal uu yahay mid siiban. Qaala reebaadiyihii wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa reebayaa minii aniga, haddaan kurkaa gooyaa iga kaa reebi? Qultu waxaan idhi: allaahu, alle ayaa iga kaa reebi. Alaaan, saddex jeer buu sidaa yidhi. Walam yucaaqibhu, rasuulka ma uusan ciqaabin. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allaan la jirnay, bidaati riqaaci, dagaalkii daati riqaac ee lugaha ee marada lagu xirxiranayay. Fa idaa ataynaa, markaan u nimaadno, calaa shajaratin, geed daliilatin ee hoos leh, taraknaahaa, geeddaa waxaan uga tegaynay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid, ninka oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, wa sayfu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka sayftiisana mucallaqun mid la suray ay tahay bishajarati, geedda ayaa la suray. Fakhtaradahu, wuu qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi: takhaafunii, miyaad iga baqi Maxamedow? Qaala wuxuu yidhi: laa, kaa baqi maayo. Qaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka, yaa iga kaa reebayaa minii aniga? Qaala wuxuu yidhi: allaahu, allah iga kaa reebi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd, wa fii riwaayati Abi Bakrin Ismaaciiliy yaa waxay ahayd riwaayadiisa fii saxiixihi, qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa reebi minii aniga? Qaala wuxuu yidhi: allaahu, allah iga kaa reebi. Qaala wuxuu yidhi: fasaqada, waa Jaabir baa dhihi, fasaqada wuu dhacay may. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fasaqada sayfu, sayfkii ayaa wuxuu ka dhacay min yaddii, ninkii gacantii. Fa akhada rasuulullaahi, rasuulka allah ayaa wuxuu qaaday asayfa, sayfkii. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa reebayaa minii aniga? Faqaala wuxuu yidhi kii reebaadiyaha: kun ahaw khayra aakhidin, mid qaada kan ugu fiican. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tashhadu, miyaad qiri an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu, allihii waaxidka ahaa mooye, wa annii aniguna rasuulullaahi, rasuulkii allah inaan ahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, taa ma qirayo, walaakinii aniga ucaahiduka, waxaan kugula ballami, allaa uqaatilaka, inaanan kula dagaalamin weligay, walaa akuuna, aanan noqonin, maca qowmin, qola mid la socdo, qolada oo yuqaatiluunaka, kula dagaalamayo. Fakhallaa, rasuulka waa u banneeyey sabiilahu, waddadiisa, oro iska tag buu yidhi. Fa ataa ninkii wuxuu u tagay asxaabahu, tolkiisa ayuu u tagayoo faqaala wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri nnaasi, dadka ninkii u fiicnaa agtii. Qowluhu faqafala macnaheedu waxaa weeye ay rajaca. Waalcidaahu ashajaru, geed weeye, alladii geedka oo lahu asagu shawkun, waa geeda shawkun cidiya qodax leh. Wasamuratu bifadxi siini, siinta la fadxiyo, wa damilmiimi, miimkana la damiyo, samura la yidhaahdo, ashajaratu geed weeye oo min adalxi quraca. Wahiya iyaduna alcidaamu tan weyn weeye oo min shajari alcidaah, Quraca geedihiisa midda waaweyn. Wakhtarada sayfa macnaheeda waxaa weeye aysan lahu wuu siibay, wa huwa asagoo fii yadihi gacanta ku haya saltan xaaluu yahay mid siiba ay masluulan. Wa huwa bifatxi saadi sallan la yidhaahdo, wa damihaa summanna waa la yidhah, sultanna waa la yidhaahdaa. Asaadisu can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu asagoo leh: low annakum idinka tawakkaluuna haddaad tala saaran lahaydeen cala Allaahi alleh xaqa tawakulihi tala saarashadiisii dhabta ahayd, la rasaqakum wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayra shimbirka sida uu u irsaaqo. Taqduu shimbirka way kallihi khimaasan xaal ay tahay mid boglaalan oo gaajaysan, wa taruuxu way soo caraabi bitaanan xaal ay tahay mid calool buuran oo soo dheregtay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Xadiidkan Cumar bn Khadaab radia allahu canhu rasuulka ayaa wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inuu yidhi: bini Aadamow, haddaad Ilaah u tala saaran lahaydeen sida shimbirta Allah ay u tala saarato, sida shimbirtoo kaleu Rabbi idiin irsaaqi lahaa. Oo shimbirta sidee u tala saarataa, sideena loo irsaaqaa? Subixii bay kallihii iyadoo gaajaysan, risqi allay doonani, galabtiina waxay imaanay iyadoo dherganoo caloosha u buuxdo. Waa yahay, subixii marka ay kallihi meel ay wax ku og tahay u raadsanhaysa ma leh, risqigaa allay iska raadsaniyo Ilaah bay tala saaratay, galabtiina waa dhergan tahay. Idinkuna noocaasaad ahaan lahaydeen. Sidaa macnaheeda waxaa weeye sababkii inaad la imaato oo aad shaqaysato, laakiin shaqada inaadan ku kalsoonaanine Ilaah aad ku kalsoonaato, oo aad garato shaqadani inay sabab tahay, sababkanna musababka inuu ka dhasha laazim ma aha. Oo waxaa dhici karaa inaad sababkii la imaato, laakiin sababkaasi wixii ka dhalan lahaana aadan helin. Miaal, inaad shaqo u kallahdo maantoo idil aad dadaasho, 10 shilinna aadan soo helin, wax dhici kara wey. Marka waxaad garataa raasiqa wax irsaaqaye wax ku siinaya Alla weeye. Weliba risqigaadana waa qoran yahay, laakiin waxaad ma'muur ku tahay haddana inaad shaqo raadiso oo aad shaqayso warkaa. Can Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam yaquulu asagoo le: low annakum idinkaa tawakkaluuna haddaad tala saaran lahaydeen cala Allaahi alla dushii xaqa tawakulihi tala saarashadiisii dhabta ahayd, la rasaqakum wuu idiin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayr shimbirka sida uu u irsaaqo. Taqduu shimbirkii way kallihii khimaasan xaal ay tahay mid boglaalan oo gaajaysan, wa taruuxu way soo caraabi bitaanan xaal ay tahay mid calool buuran oo dheregtay. Macnaahu waxaa weeye tadhabu way tegi awala nahaari maalinka bilowgiisa hore khimaasan xaal ay tahay mid bog laalan, ay daamirata albutuun caloosheeda ay laalan tahay min aljuuci gaajo darteed. Wa tarjicu way soo noqoni aakhira nahaari maalinka dabayaaqadiisana bitaanan xaal ay tahay mid dheregtay oo calool buuran, ay mumtali'ata albutuuni caloosheeda ay buuxdo. Asaabicu can Abi Camaarata waxaa laga wariyey an Baraa bni Caazibin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: yaa fulaanu hebelow, idaa aweyta marka aad gashood u dulmato ilaa firaashika gogoshaada, faqul waxaad tidhaahdaa: allaahuma Allahayow, aslamtu waan hoggaamiyey nafsii naftayda ilayka adigaan kuu hoggaamiyey, wawajahtu waan jiheeyey wejhii wejigayga iyo niyadayda ilayka adigaan kuu jiheeyey, wa fawadtu waan bandhigay amrii taladayda ilayka adigaan kuu bandhigay, wa alja'tu waan tiiriyey dahrii dhabarkayga ilayka adigaan kugu tiiriyey, ragbatan jeceel aan jeclahay iyo warahbatan cabsi aan cabsanayo ilayka adiga aan ku jeclahay oon rajaynayo. Laa malja'a meel la magangalo iyo walaa manjaa meel lagu badbaadaa midnaba ma jirto minka adiga lagaaga badbaado ilaa ilayka adiga un mooye. Aamantu waan rumeeyey bikitaabika kitaabkaadaan rumeeyey, alladii kitaabkii anzalta aad soo dejisay, wa nebiyika nabigaaga ayaan rumeeyey, alladii nabigii arsalta aad dirtay. Fa innaka adiga in midta haddii aad dhimato min leylatika habeenkaaga haddii aad dhimato, midta waad dhimani cala alfitrati towxiid iyo islaamnimaad ku dhimani. Wain asbaxta haddii aad waabariisatana asabta waxaad heshay khayran khayr ayaad heshay. Muttafaqun calayh. Yacnii tawakulkii ayaan ku jirnay. Baraa binu Caazib radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu yidhi: niyahow, markaad seexani ee Gooshaada aad gashee shaqadaada iyo arrimahaada inta aad dhammaysato u dambaysada aad seexani. Horta waxaa la rabaa adoo weyse qaba inaad seexato, dhanka midigtana aad u seexato, isla markaana ducadan aad akhrisato. Ducadanna waxaa ka mid ah tawakul Ilaah la tala saaranayo oo wafawadtu amrii ilayka, arrintayda adaan kuu dhiibtay Rabbiyow wakaa. Haddaba ducadan markaad akhrisato, aad seexato, haddaad sidaa ku dhimato oo aadan soo toosin, Alla ilaah mu'minnimo muwaxid ayaad ku dhimatay, oo Ilaah waxaad la hortegi adigoo muwaxid ahoo toosan. Haddii aad dhimanina aad soo toostana, khayr badan ayaad heshay wakaa ood asiibtay. Can Abi Camaarata Albaraa bni Cazib radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: yaa fulaanu, hebelow. Hebelka lagu wadaa waa Camaar laftigey, waxaa u jeeda Baraa binu Caazib laftii wey. Yaa fulaanu, hebelow, idaa aweyta, marka aad gasho, ilaa firaashika, gogoshaada, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma, Allahayow, aslamtu, waan hoggaamiyey, nafsii, naftayda, ilayka, adigaan kuu hoggaamiyey, wawajahtu, waan toosiyo, waan jiheeyey, wejhii, aniga wejigayga iyo niyadayda, ilayka, adigaan kuu jiheeyey, wa fawadtu, waan bandhigtay, amrii, taladayda, ilayka, adigaan kuu bandhigtay, wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, yacni waan adigaan ku ictiba, adigaan ku cuskanayaa wey. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adigaan kugu tiirsaday, ragbatan, doonitaan aan doonayo, ilayka, ilaa hawaabika wa risqika, hawaabkaada iyo risqigaada, wa rahbatan, cabsi aan cabsanayo. Laa malja'a, meel la magan galo, walaa manja, meel lagu badbaada, minka, adiga lagaaga badbaado ama lagaa magangalaa ma jirto, ilaa ilayka, adiga in lagu magangalo mooye. Aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii, kitaabkii, ansalta, aad soo dejisay, wa nebiyika, nabigaadaan rumeeyey, alladii, nabigii, arsalta, aad soo dirtay. Fa innaka adiga in midta, haddii aad dhimato, min leylatika, habeenkaada haddii aad dhimato, midta, waad dhimani, cala alfitrati, islaamnimaad ku dhimani iyo towxiid. Wain asbaxta, haddaad waabariisatooda dhimaninna, asabta, waxaad heli, khayran, khayr ayaad heli. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayad saxiixaynka ku sugan ayaa waxay ahayd, can ilbaraa, barana laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Allah wuxuu igu yidhi: idaa atayta, marka aad tagto, madjicaka, meeshii aad seexan lahayd, fatawadac, weysayso, wuduu'aka, weysadaadii, lisalaati, salaad aad u weysaysan jirtoo kale weysayso, uma dajic, seexo, calaa shiqika, dhinacaada, alaymani ee midigta, dhinaca midigtana u seexo. Waqul, waxaad tidhaahdaa marka, wadakara naxwahu, ducadii buu sheegay markaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: wajcalhunna, ducadaa waxaad ka yeeshaa, aakhira maa taquulu, wax aad ku hadli waxa ugu dambeeya ka dhig ood ku seexato. Can Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakrin Asidiiq waxaa laga wariyey, waa yeelkii mu'miniinta weeye, radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Cuthmaan ibni Caamir ibni Cumar ibni Kacbi ibni Sacdi ibni Taymin ibni Murata ibnu Kacbi ibni Lu'ayi ibnu Haalibin Alqurashiyi Taymiyi, radia allaahu canhu. Wuu abtiriyey. Abi Bakr radia allaahu canhu magaciisa rasmiga Cabdullaahi weeye. Aabbihiisa Cuthmaan baa la yidhaahdaa, Abi Bakr aabbihii Cuthmaan, laakiin naanaystiisa ayaa wuxuu yahay Abu Quxaafa ayaa aabbaha lagu magacaabaa, sida Abubakar ba Abubakar loogu naanayso. Abubakar waa naanaystii, magaciisa rasmiga waa Cabdullaahi, aabbihiisana waa Cuthmaan, Abu Quxaafana waa lagu naanaysaa. Waa kaa Ibnu Caamir ahaa, ibnu Cumar ahaa, ibnu Kacbin ahaa, ibnu Sacdin ahaa, ibnu Taymin ahaa, ibnu Murata ibnu Kacbin. Mura binu Kacab iyo rasuulka isaga soo dhacaan calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Murata ibnu Kacbin ibnu Lu'ayin ibnu Haalibin ahaa, Alqurashiyi, reer Quraysh ahaa, dee Quraysh wey asba, Ataymiyi, reer Bani Taym ahaa, radia allaahu canhu. Wa huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihii iyo wa ummuhu hooyadii saxaabatu asxaab wey. Yacni arrinkaa wax hele waa yar yahay. Asaga iyo aabbihii iyo hooyadii waa saddex, soo maaha? Gabadhiisa iyo gabadha wiilkeedana ayaguna asxaab waaye. Gabadhiisa oo Asma ah iyo Asma wiilkeeda Cabdullaahi binu Zubayr ah, Cabdullaahi binu Zubayr iyo hooyadiisoo Asma ah iyo Asma aabbaheedoo Abubakar ah iyo Abubakar aabbihiisoo Abuquxaafo ah iyo Abubakar hooyadii Shantaasba waa asxaab. Waayo shan ruux oo is dhashay oo wada saxaabi ah Abibakraa khaasla ah radia allaahu canhu wa ardaa, waana waayeelkii mu'miniinta oo asxaabta waa ninkii ugu fadli badnaa uguna cilmi badnaa. Cilmi ahaanna ninka ugu cilmi badan ayuu ahaa, ninka ugu fadli badan ee ugu qiimaha badanna wuu ahaa. Haddaba saxaabigaas derajadaas leh, qole waxaa jira islaamnimo u haysto asaga in la habaaroo la lacnado, sidaa in lagu islaamayo aaminsan. Waa qolada Shiica. Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saddexdaba waa lacnadayaan, Caaishay lacnadayaan, zawjaatu rasuul calayhi salaatu wasalaam dhammaan ay lacnadayaan. Taasay mu'minnimo iyo islaamnimo u aaminsan yihiin. Calayhim lacnatullaahi, ayagaa malcuuniin ah. Ilaahi wahuwa wa abuuhu wa ummuhu saxaabatun asxaab weeye, radia allaahu canhum, Allah ka raadi noqdo. Qaala wuxuu yidhi: nadartu waxaan fiiriyey ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiinta lugahoodii baan fiiriyey, wa naxnu annaguna fi lgaari, godka aan ku jirno, wahum ayaguna calaa ru'uusinaa, madaxa annaga ay socdaan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low anna axadahum nadara, hadduu eegi lahaa taxta qadamayhi la absaranaa. Faqaala: wamaa dannuka yaa Abaa Bakr bihnayni allahu haaliuhumaa, muttafaq caleyh. Yacni xadiidka wuxuu ku saabsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayey ee Maka intuu ka tagay Madiine aadayey, wax la socday Abibakar keliya ka jira. Saxaabinimo, asxaabnimo, inuu saxaabi yahay Qur'aanka cid uu sheeganay Abibakar keliya ka jira. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi. Asxaabnima Qur'aanka cid uu u caddeeyey Abibakar ayaa ka jira. Derajadaasi oo Qur'aan ilaa qiyaami saaca la aqrinayo saxaabinimadiisa lagu aqrinayo Abibakar. Marka Abibakar wuxuu leeyahay, markay hijroonayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar, qoladii reer Quraysh ee gaalada ahayd waa eryanayeen, inay soo qabtaan oy dilaan ay rabeen. Marka rasuulka iyo Abibakar way dhuunteen. Haddii ay dhuunteen, markay magaalada ka baxeen, meeshii Maka meel yar horta Makadee sidan uma weyneyne, Kacbada agagaarkeeda ay dadku degganaayeen. Reer Quraysh oo dhan Kacbada ay ku wareegsanaayeen. Waayahay, markay meesha ka baxeen, jidkii Madiine aadaya caadiga ahaa ma ayan aadine, waxay u baxeen dhanka kale. Markay dhanka kale u baxeenna meel goday galeen. Ilaa 3 habeenay godkaa ku jireen. Si marka loo raadinayo markii la waayo oo shanqadhu ay yaraatee lugta kala dhacdee laga sabro ay u socdaan. Godkii ayagoo ku jiro, gaaladii baa raadkooda soo qaaday. Say u soo socdeen godkii, Maka waxay ku fiican tahay dhagax waaye, raad fiicanba lama arkayo. Godkii bay kor imaadeen. Godka Abibakar lugahoodii buu arki hay, waa kormari hayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rasuul Allow, hoos hadday soo fiiriyaan waana arkayaa nimankaan. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: may, war laba Ilaahay uu saddex ku yahu ilaalinayo inay waxna yeeli karaan ama na arki karaan haba u malayni. Waa tawakul rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tala saarashadiisa meeshii ay gaarsiisnayd waka. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: nadartu waxaan eegay ilaa aqdaami almushrikiina, qoladii gaalada ahayd lugaheedaan eegay, wa naxnu annaguna fi lgaari aan godkii ku jirno, wahum qoladan gaaladana calaa ru'uusinaa madaxanay socdaan, koray socdaan, meesha madaxa annaga ku toosan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, low anna axadahum midkoodii nadara hadduu soo fiirin lahaa taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooda hadduu soo fiirin lahaa, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: maa dannuka, malahaaga muxuu yahay Abibakarow, yaa Abaa Bakrin, bihnayni, laba oo allaahu alle haaliuhumaa kan saddexaynaya uu yahay. Muttafaqun calayh. Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Ummi Salamata, wasmuhaa magaceedana Hindu weeye, bintu Abi Umayata. Abi Umayahaasina Xudayfatu Almakhzuumiyatu, radia allaahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga alla, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, marka uu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa, qaala wuxuu dhihi jiray: bismi illaahi, Ilaah magaciisaan ku baxayaa, tawakaltu cala Allaahi, Allaan tala saartay, allaahumma Allahayow, innii aniga acuudu waan magangelayaa, bika adigaan ku magangeli, an adilla inaan dhumo Oo xaqa aan ka dhumo ayaan kaa magangeli. Ow udalla, ama in la u dhumiyo oo qolo kale ay sabab iigu noqoto i dhumiso ayaan kaa magangeli. Ow azilla, ama inaan simbiriiraxdo ayaan kaa magangeli oo xaqa ka simbiriiraxdo. Ow uzalla, ama in la isimbiriirixiyo xaqa la ii garamariyo. Ow adlima, inaan dadka dulmiyo ayaan kaa magangelayaa. Ow udlama, ama aniga in la i dulmiya ayaan kaa magangeli. Ow ajhala, inaan xadgudbo ayaan kaa magangeli. Ow yujhala calaya, ama dushayda in lagu xadgudbo ayaan kaa magangeli. Xadiithun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wاtarmidiyu wagayruhuma biasaaniida saxiixa. Qaala Tirmidiyu: xadiithun xasanun saxiixun. Wa hada lafdigaana lafdu Abi Daawuud weeye. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, yacnii wuxuu u jeedaa idaa kharaja, marka uu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa marka uu ka baxayo, qofkii yidhaahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa qofkii yidhaahdo, yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, sharoo idil waa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, waana lagu ilaaliyey, wa tanaxaa, waxaa ka fogaani, canhu ninkaa ashaytaanu, shaydaanna wuu ka fogaani. Yacnii ducadu waxaa weeye: bismi illaahi, ilaah magicii ayaan ku baxayaa, tawakaltu cala Allaahi, Allaan tala saartay, walaa xawla, wax xeelad la yidhaahdo, yacni siyaasa iyo wax isdabamarin iyo walaa quwata, xoog aan isku difaaca midna ma jiro, ilaa billaahi, bimacuunati illaahi, ilaah kaalmadiisa inaan helo mooye. Intaa hadduu yidhaahdo qofka, yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: hudiita, niyaho waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagugu fillaaday, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, xumaan oo dhan ayaa lagaa ilaaliyey, wa tanaxaa, waxaa ka fogaani, canhu asagu ashaytaanu, shaytaanna wuu ka fogaani. Rawaahu Abu Daawuud watarmidiy wanisaa'iyu wagayruhum. Fayaquulu, zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey, fayaquulu, wuxuu dhihi, yacni ashaytaan, shaytaan ayaa wuxuu ku dhihi lishaydaanin aakhara, shaytaan ayaa shaydaan kale la hadlayaayo wuxuu dhihi: kayfa, sidee baa laka, adiga uu kugu sugnaanayaa inaad u dhibto, birajulin, qof, qofka oo qad hudiya, la hanuuniyey, oo wakufiya, lagu fillaaday, oo wawuqiya, la ilaaliyey. Qof la ilaaliyey, lagu fillaaday, la hanuuniyey, sidaad wax ugu samayn kartaa niyow? Isaga tag meesha. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana, waxay ahaayeen, akhawaani, laba walaal, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana axaduhumaa, midkoodo ayaa ya'ti nabiya, nabiga u imaanayay sala allahu calayhi waaalih wasalam, walaakharu, kan kalena yaxtarifu, wuu shaqaynayey. Fashakaa almuxtarifu, kii shaqaynaya ayaa wuxuu akhaahu, walaalkii ka sheegtay, linabiyi, nabigu u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: lacallaka, waxaa laga yaabaa, tursaqu, in lagu irsaaqayo, bihi, bisababihi. Yacnii laba ninaa walaalo aha, nin nabigu u imaanaya calayhi salaatu wasalaam uu cilmi ka baranaya oo axaadiida iyo diintu ka baranaya, midna shaquu aadayaa, wuu soo shaqayni, wuxuu soo shaqeeyey ku wada nool yihiin. Maalinkii dambe kii soo shaqaynayaa dacwooday oo rasuulku ku dacweeyey. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, ninkan ma shaqaysta waaye, ma leylan wanahaara aduu ku ag fadhiyaa. Rasuulka wuxuu yidhi: waxaaba laga yaabaa asaga dartii in lagu irsaaqay, irsaaqdaba inaad ku heli haysa sababkii. Maxaa dhacay? Dee ninkan maskiinka ahayd cilmiga baranayo barakadiisa iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala sida uu u jecel yahay, adiguna asagaad u kaalmaysaa, irsaaqdaba in sidaa lagugu soo dhiibayaa laga yaabaayo, hadduu asna shaqo aado inaadan shilinba hesheenaa laga yaabaa. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana, waxay ahaayeen, kaana, waxaa jiray, akhawaani, laba walaal, calaa cahdi nabiyi, nabiga wakhtigiisii sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa axaduhumaa, midkoodoo ya'ti nabiya, nabigu u imaanayo cilmi ka baranayay sala allahu calayh waaalih wasalam, walaakharu, kan kalena yaxtarifu, wuu shaqaynayey. Fashaka almuxtarifu, kii shaqaynayay ayaa wuxuu ka sheegtay akhaahu, walaalkii, lilnabiyi, nabiguna uga sheegtay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: lacallaka, waxaa laga yaabaa, tursaqu, in lagu irsaaqayo, bihi, bisababihi, ninkaas sababkii in lagugu irsaaqayaaba laga yaabaa. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin calaa sharti Muslimin. Yaxtarifu macnaheeda waxaa weeye yaktasibu, wuu soo shaqaynayo, wayatasababu, risqi in la helo sabab uu ahaa. Wallahu aclam, wsala allah wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm tasliima. Subxaanaka allahuma.